Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka falceliyey dhawaaqyo ka soo yeedhay xukuumadda Muqdisho ee ku aadan inay joojiyeen duulimaadadii diyaaradaha Muqdisho iyo Hargeysa u kala gooshi jiray, waxaana uu guddoomiyuhu ku macneeyey mid aan saamayn ku yeelanayn dalka Somaliland. Ciro waxa uu tilmaamay in diyaaraduhu madax bannaan yihiin, Somalilandna xor u tahay ciddii la macaamilayso, waxaanuu xukuumadda u soo jeediyey in mowqif cad ka qaadato xukuumadda Muqdisho go'aamada ay duldhigtay diyaaradaha ganacsiga.
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladdu dee macaamil bay leeyihin. Somaliland iyada xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha, oo waa dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan, iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato. Lakiin waxaan qabaa in socodka dayuuradahuna ay madax bannaanaadaan oo gaadiidku uu madax bannaanaado, isu socod dadkuna uu madax bannaanaado. Malaadaasaa u micnaystay, laakiin geel meel marayo maan la kulmay. Geela layma sii qorshaynin inaan meesha kula kulmo, laakiin si kelisaa umaan kula kulmay geel la waraabinayo. Berigan yaraa marmarmaan geel waraabin jirayo, markaa dawliskumaan yara qabtay, laakiin Muuse ugumaan jawaabaynin. Isbahaysigu Xersane Hargeysu joogay, anna Burcaan joogay. Mas-uuliyiinta iyo madaxda isbahaysiguna waxay joogeen Hargeysa. Lama kulmin, wadahadalna maanaan yeelan. Isbahaysiguna weli Kulmiyay ka tirsan yihiin. Wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Way jirtay de mararka qaarkood inaanu is aragnay xubno ka tirsan oonu awalba caadi is arki jirnay, shalay waa is arki fadhinay Xersi. Marka laakiin wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Wada shuruudu waxay imanayaan un de marka wadahadal bilaabmo. Markaa shuruudo ay noo keenayna ma jiro, wadahadal noo furmayna ma jiro.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.